Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa maalin Axad ah, 4ta bisha shanaad ee Mey sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah shirka madasha oo berrita loo ballansan yahay, walow aysan muuqanin ifafaalo shirkaasi uu ku dhici karo. Saddexdii maamul goboleed ee la siyaasadda ahaa dowladda dhexe ee federaalka madaxdoodu weli way ka maqan yihiin Muqdisho. Fadhiga baarlamaanka oo maalmahan xayirnaa birita ayaa la ballamay kadib is-afgarad laga gaaray khilaafkii laisku haystay, walow mooshinkii Sheekh Aadan Madoobe uu bartiisa yaallo. Puntland awaamiir cusub ayay ku soo rogtay magaalada Boosaaso.
Ciidamada magaalada ka shaqeeyahay si aysan khalkhal ugala kulmin ama dhibi uga dhicin ama aan qofka dembiga samaynayahay uusan ugu gaban, sarkaal kasta waxaa loo soo jeediyey oo la faray inuu goobtiisa ciidamadiisa ku xakamayo.
Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye wuxuu eedeyn u jeediyey xisbiga Waddani ee talada haya, isagoo ku eedeeyey inuu xiriir la leeyahay waa xisbiga Waddaniye dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka qarisay oo ay qarsoodi ka dhigtay sifihii maxaabiistaasi looga soo dejiyey madaarka Hargeysa markii Xamar laga soo celiyey, arrintaasi oo muujinaysa farna ku godaysa xidhiirka ka dhexeeya xukuumaddeenna maanta ee Waddani iyo maamulka Xamar ka jira.
Aadan Ducaale waa wasiirka caafimaadka ee dowladda Kenya. Dhakhaatiirta isbitaalka Gaarisa ayuu digniin u diray qudaarta dibadda laga keeno ee Muqdisho la keeno oo la qabtay iyadoo si sharci darro ah ku soo gelaysa magaalada. Xildhibaan Dhaban Cad weli wuu xasuustaa dhaawacii soo gaaray ee Shabaabku ay u geysteen, kamana uusan bogsanin ilaa iyo hadda. Aan ku bilaabay, berrito waa Isniin, taariikhdu waa 5ta bisha Mey. Waxaa loo ballansan yahay shirkii madasha oo horay u baaqday. Ilaa iyo hadda madaxda dowlad goboleedyada ee saddexda ah ee dowladda dhexe ay iswataan ayaa madaxdoodu ay caasimadda Muqdisho ka maqan yihiin. Keliya waxaa jooga Cabdiqaadir Firdhiye oo isagu dhowaan lagu soo daray madasha. Ragga kale Baydhabo, Jowhar ilaa Dhuusamareeb ayay ku kala maqan yihiin. Labada nin ee kale ee iyagu gebi ahaanba madashan diidan waa Siciidani iyo Axmed Madoobe ayaa iyaguna aanan ka soo debcin go'aanadoodii. Marka laga soo tago shirkan oo horay u baaqday, berritana weli su'aal la gelinayo in la isu iman doono, waxaa jira cadaadis xagga beesha caalamka ah oo ka soo bilowday shirkii Kambale dhowaan ka dhacay, kaasoo Villa Soomaaliya waa hoggaanka dowladda dhexe ee federaalke laga sugayo in khilaafaadka jira Soomaalida dhexdeeda ay dhammaysato. Taasi waxaa barbar socotaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa marka laga bilaabo bishan ay hal sano ka harsan tahay, ilaa haddana doorasho lagu midaysan yahay iyo siyaasad lagu midaysan yahayba aysan jirin, tii oo ay u sii dheer tahay dagaalka Shabaab oo isagana istaagay. Wahagaag, fadhigii baarlamanka oo maalmahan xayirnaa ayaa berrita la ballamay. Isfahan baa jiray maalmahanba, guddoonka oo dhinac ah iyo xildhibaanada mucaaradka oo guddoonka diidan ayaa ishayey. Arrimo dhowr ayaa laga heshiiyey, balse waxaa weli bartiisa yaalla mooshinka ka dhanka ah Sheekh Aadan Madoobe. Tirada inta la hubo waa 106 qof. Ajandaha waa la diray oo xildhibaanadu way og yihiin, walow birrita fadhiga uu yahay mid iska caadi ah.
Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka daqiiqadaha wararka baahinteena fiidnimo ee caawa iyo caalamka. Barnaamijkan waxa uu hawada soo galaa maalin walba 8da fiidnimo, Jimcaha mooye.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Magaalada Boosaaso awaamiir cusub ayaa lagu soo rogay. Sababta waxaa lagu sheegay dagaalka Calmiskaad ka socda oo hadda aanan la ogoleen magaalada Boosaaso oo ah magaalo ganacsi oo aad u weyn inaanan askarta loo ogoleen inay magaalada qoryo ku dhex wataan. Awaamiirta la soo rogay sidan ayaa loo dhigay.
Maadaama dagaalla ka socdaan gobolka Bari, ciidamo badan ay ka qayb galeen, in ciidamadu ay ku xakamaysnaadaan yunidyada ay ka tirsan yihiin iyo goobaha ay joogaan, maadaama magaalada amnigeeda la ilaalinayo, in sarkaal kasta ciidankiisa xakameeyo uu noqdo mid ku filan oo goobtiisa lagu ilaaliyo. Hadduu magaalada imanayana si ka baxsan ciidamada shaqaynaya isagoo ah oo aan u ekayn uu yimaado magaalada. Waxaa ka jira magaalada, waxaa ka jira waxaa ku badan askarta qoryaha sidata. Marka saa daraaddeed ciidamada magaalada ka shaqeeya si aysan khalkhal ugala kulmin ama dhibi uga dhicin ama aan qofka dembiga samaynaya uusan ugu gaban, sarkaal kasta waxaa loo soo jeediyey oo la faray inuu goobtiisa ciidamadiisa ku xakamayo.
Wahgaag, Aadan Barre Ducaale Guure waa wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya. Waa ninka dhanka Soomaalida ugu darajada sarreeyo. Gaarisuu tagay, isbitaalkii ayuu booqday, dayac ayuuna arkay, amarkan ayuuna bixiyey.
Bishii koowaad ilaa bishii saddexaad 17 hooyooyin ayaa ku dhinteen isbitaalka. Suuga raaceen. Hooyada markay isbitaal tagi iyadoo 9 bilood cunug caloosha ku waday, hooyadaasayto bukaan ma oho, bukaan ma oho, qof jiranoo isbitaal u joogo, isbitaal daawo doonan ma oho. Waa qof caafimaad qabo oo faraxsan oo rabta inay isbitaal ka soo noqoto iyadoo faraxeedii 200% gaaray oo cunugeedii laafka ku wadato. Markaasaa lagu leeyahay hooyadii waxay soo baxaysaa iyadoo dhimatay, cunugana dhintay. Ingiriis waxaa lagu dhahaa maternal mortality. Anigoo waddankoo idil meelo waxaa jira, county waxaa jira waddanka ka mid ah oo sanadkii ama 2 sana ama 3 sana isbitaaladooda waxaa ku dhintaa hal qof ama kumaba dhintaanba. Kuweennana 2 bilood, 3 bilood yaa 17 hooyooyin ku dhintay. Shay la ogolaan kara Kenya ma oho. Guddi baan soo diray, Bashiiraan soo raaciyey, Dr. Bashiir. Khaladkii waa la ogaaday. Wasiirka ilaa khayr siiyo, adiga warkii waad qaadatay, waxaan rabaa tillaabo inaad ka qaado dadkaas.
Wahgaag, qudaarta dalka Soomaaliya ka baxda, inkastoo suuqyada laga helo, haddana mid la mid ah ayaa dibadda laga keenaa. Baahi keenaysana ilaa hadda ma muuqato in qudaar Soomaaliya laga heli karo dibadda laga soo waarido. Wasiirka beeraha ayaa qabtay qudaar la keenay, weliba iyadoon shati loo haysanin.
Aadan Cadde International Airport ayaanu tagnay, innakoo u kuurgelaynay alaabooyinka halkaa ka soo dega, gaar ahaan waxyaalaha beeraha ka soo go'ay, khudradda halkaa ka soo degta. Waxaanu ku aragnay, sida aad arkaysaan, khudrad aad u fara badan oo aad u badan oo ka soo degtay halkan, oo badankeedu u badan tahay waxyaalo Soomaalidu ay qani ku tahay ama ay soo saari karto, beeraleyda Soomaaliyeed ay doonayaan inay ay soo saaraan oo suuq u helaan. Nasiib daro, shirkadahan diyaaradaha ee ka yimaada dalalka dibadda waxay si sharci darro ah oo aanay liisan u haysan, ganacsato aan sharci u haysan inay soo dhoofiyaan khudaar, halkan keenayaan khudaar badan oo sharci darro ah. Khudaartaa badankeedu waxay suuqa ku gashaa, marka hore Xalaaneba ha gasho, laakiin suuqa waxay ku gashaa cashuur dhaaf ayay ku gashaa, qiimo aada u jaban. Diyaaradaha soo qaaday khudaartan oo sidaa aan sheegay aan u sharciyaysan tahay inay soo qaadaan rakaab ee aanay soo qaadin khudaar, ganacsato aan shati importia u haysan inay dalkan soo geliyaan khudaar ayaa khudaartan keena. Waxaynay suuqa ku gashaa cashuur dhaaf iyadoon wax cashuura laga qaadin, taasoo keenaysa inay suuqa u soo baxdo oo curyaamiso wax soo saarkii dalka ay curyaamiso. Sidaad la socotaan, waxaynu beri iyo saa dambe halkan ku leenahay shirka maalgashiga beeraha iyo cuntada. Kaas awgii ayaanu kormeer u nimid halkan maanta, anigiyo wasiirku, oo aan uga dan leenahay inaan waxyaalaha sharci darrada ah joojino. Diyaaradahaas lagama helayo. Hadday hadda la yidhaahdo khudaarta Baydhabo taala soo qaada, khudaarta Beledweyne taala soo qaada, lagama helayo. Wadamo shisheeyana way ka soo waaridayaan. Cashuur dhaaf bay dalkii ku gelaysaa oo dhibaato ku ah wax soo saarkii dalka. Aniga iyo wasiirku waxaanu insha Allahu tacaala u tegi doonaa. Marka ugu horeysa, waaba sharci darro in diyaarad rakaab loogu talagalay kaarga soo qaado oo waxyaalo sharci darro ah oo dalkan aan sharciyad in la soo dejiyo u haysan keento, waa dembi.
Wahgaag, xildhibaan Dhabancad hadda ka hor ayay Shabaabku qarxiyeen, dhaawac baa soo gaaray. Weli wuu xasuustaa xildhibaanka wixii ku dhacay, dhaawiciina kama uusan bogsanin. Isagaa ka warramaya.
Horta dee dhaawac dad badan buu ka soo gaaray, dad badan baana ku dhintay.
Madaxweynahana wacay, dee waxaa la yidhi xildhibaanadu waa inay nin walba deegaankiisii tagaa. Annaguna waa bogaadinay, deegaankaygii baan tegey, meel la yaqaan iyadoo la marinhayo dee dhaawacaasaa gaaray. Anoo dhaawacanna weli waan ku jiray oo marka dee Bacadweyne iyo aan tegayno oo laga wareejiyey Camaaro oo laga baneeyey aan tegayno oo waxaas oo dhamo Shabeelow la galahayo ayaa dhakhtar aan soo aaday. Welina sidii baa dee xoogaa naafa ah ku jirtaa oon dhowr meelood u tegey, welina insha Allah aan ku tala jiro inaan meelo kala tago. Waxaan qabaa inay waajib ahayd, anigu kama xumaan, kuma dacwoon. Waxay ahayd dariiqa ugu loogu jeclaa dadka Soomaaliyeedna aada u soo dhaweeyey. Marka joogitaankii uu joogsaday sababa badan baa dhici kara, marka inaan ka hor dhaca ma rabo. Haddeer waktigan waxaan rajaynayaa inuusan leexleexan ee la dhammaystiro, maxaa yeelay awooddii maalintaa jirtay hadda waa laga awood badan yahay. Madaxweynihii iclaamiye kaa horena maantuu joogaa isagoo intii ka xoog badan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in arrintaa laga midoobo oo haddii heshiis la waayey, horta sideeda anigu waa jiraan dad badan oo ajnabi oo de meel walba lagu qabtay ama lagu dilay, laakiin dadku meeshu u badan yahay waa Soomaali. Soomaaliduna waa carruurtayadii iyo wiilashayadii. Way fiicnaan lahayd in dib laysugu noqdo oo ay gaaraan wax heshiis la yidhaahdo, hadday xukun rabaanna xukunka wax laga siiyo.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.